Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lamahuraanit.com. Kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta, how to remove your password or user Chrome or other browser. Sidee uga masixi kartaa passwordkaaga ama userkaaga browsiyadaada Chromeka ama Firefox iyo wixii lamida? Marka wax weeyaan macnihii user iyo password baad gelisay Gmailkaaga, Yahoogaaga iyo Hotmailkaaga, Facebookkaaga, kadibna Chrome baad ka isticmaashay. Chromekaas automatically marka wuxuu kusoo qoray save. Waan soo qaadan doonaa exampleka. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commenti igu dhaafa info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, telefoonka gacanta 4435158, ama bartaan internet ku leenahay www.lamahuraanit.com, ama locationka wuxuu ku yaalaa Maxamed Rashaad Building, second floor, next to Telesom, Hargeysa, Somaliland. Okay, cashirkiina iska bilaaban doonaa. La socod wanaagsan ardayga soo codsatay. Waxaan rajeyn doonaa in si fiican u fahmaan una fahmeen cashirkan, insha Allah. Okay, Google Chromekaaga soo kiciso. Okay, kan waa Axmed Facebooka aan casharada ku bixina, Axmed Yuusuf. Okay, log out baan idhi. Marka waxaan automatically waxaa ku jira face password iyo Gmail oo ah userkii. Okay, kan uu ku save garaysay. Markaa mid kale aan gelin doonaa. Okay, Ahmed. Okay, wuxuu ku yidhi, "Do you want to Google Smart Lock to save your password for this site?" Marka uu intan kuu soo qoro, fadlan save ha oran haddaan computerkaaga ahayn. Xitaa computerkaaga hadduu yahay oo lagula isticmaalayo, saveka ka ilaali. Haddii laga keligaa isticmaalsa computerkaaga, it's okay. Haddaad suuqa gashin, save ha oran, never dhe. Never macna waxa weeyaan passwordkaaga ma save garaynayo computerka, only markaad log out tirahdid uu ka baxaya. Laakiin haddaad save idhaahdo, mar walba aan doonayo inaan galo password Facebookkaaga, awood baan leeyahay inaan galo bilaa password, waayo waad save garaysa already, ugu haystaaba browserkii. Markaa save baan idhi. Okay, marka haddaan save idhaahdo, already never baan idhi. Marka log out dheh, waxaan ku tusi doonaa. Okay, hadda kuma jiro ciwaankaygii iyo passwordkii, laakiin kan save baan idhi markii uu igu jira. Marka waxaan doonaya inaan ka baabi'iyo. Si walba haddaan uga baabi'iyo, aan Israa waad ka baabi'isay, aad ka baxdid oo aan Israa dib usoo gal Facebookii, ka uu ku jiraa. Marka si aan uga masaxo, waxaan mar walba dooran doonaa settings. Okay, si fiican la socota maan rajayn doonaa. Settings markaad dooratid, waxaad kasii dooran doontaa show advanced settings. Okay, show advanced settingska markaad dooratid, waxaad oran doontaa clear browser data. Okay, intaana clear browser data aanan u gudbin, Facebook qura lagama masaxo passwordka. Gmailkaaga hadduu kugu jiro, Hotmailkaaga hadduu kugu jiro, muxuu ahaa, Outlook, everything oo ka kooban password user aad ku isticmaashid Google Chromekan iyo historyga dhammaan uu ka masaxaya. Okay, marka kan waa browser history, waxyaabahan ku isticmaalay browserkayga. Waxaan oran doonaa marka ticktaad saaraysaa waa ka masax download history, wixii aad soo download ka masax, cookies ka masax, password ka masax, all. Kadibna halkan wuxuu ku oran doonaa the beginning first, ma intaad Google soo download garaystay wixii ka dambeeya isticmaasho oo dhan ba, mise waa last 4 weeks, afartii week u dambeeyey, mise weekii u dambeeyey, mise maalintii u dambeysay, mise saacaddii u dambeysay isticmaashay? Marka intan ayaad dooran doontaa. Waxaan oran doonaa the beginning of time, xilligaan ka bilaabay isticmaalka browserkan Google Chrome, all iga wada masax. Ticktaad wada saaraysa. Marka iminka hal password buu hayaa, one password, waana kan passwordkan buu hadda ii save gareeyey. Okay, kadib waxaan oranaya clear browsing data. Waxaan ku tusi doonaa inuu kani ka baxo iyo in kale. Waxaan idhi Facebook baan click siiyey, hadda kuma jiro.
Okay, waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican casharka u fahanteen. Cid walba oo dhibaato ka haysata oo lala isticmaalo Facebooka, Yahooga, Hotmailka, Gmailka iyo wixii kale ee password aad gelisid gelisay Google Chromekan, waxaan rajeyn doonaa imika si fiican u fahanteen oo aad ka masaxaysaan, ka masixi kartaan meel walba aad ka gasheen Google Chrome. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan igaga tegayaa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad like siisaan pageka. Sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa. Labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.